San dhehdeed waxaad u malaynaysaa inay tahay habeen, laakiin habeen ma ahana, waa subax. Waa 7:10 dhiman ama 1 saac oo 10 daqiiqo dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale, laakiin saaxiibkana Cusmaan oo soo ijanaka Huso Bro. Maanta waa subax Axad ah. Xilliga hadda aad ujeedaan sidaa saacadda aad u aragteen waa subaxnimo. Weli iftiinka si fiican uma uusan soo bixin. Aniga xitaa ma ogi in la i arkayo in kale, ma aqaan. Hadda ayaamahan dambe waxay iga haysay inaan subaxii inta aan kaco sawir qurux badan aan soo sameeyo, macnaha markuu iftiinka uu soo bixi rabo, maadaama xoogaa jawiga markaasi uu isbedelay. Marka dee saakay ku aaday marka aan socdaa, waxaan wataa marka alaabtan jariista ah, tanaan ku socon rabaa. Marka waa kaa, waa full charger. Way dhib badan tahay in oo baashaan inta la wado haddana wax la duubo, laakiin haddana saasay tahay waan dadaali doonaa. Dhib badanaa marka keligaa wax setup garaysanaysid, haddana keligaa la isduubaysid. Maanta dhan kaamirada inta dhig, ka tag, kusoo laabo, sheekada iyadoo idinku socotaa idinka hadlayso maahan. Okay, hadda meeshan oo waxaan helay quruxda badan, viewgan ila arka siduu u qurux badan yahay macalaa kuraastan. Yacni marka meeshaan aan sawirka qaadi doonaa, laakiin waxa ugu daran aan soo sameeya waxa waaye tripod aa soo ilooba. Aan idin sheegay tripod ma wato. Marka waxaan rabaa inaan sidaan tripod aan ka dhigo. Meeshaas aan rabaa inaan istaago aniga anigoo wato kushineetadeeda. Step number one, horta geedda dhaqaaji. Okay, inay ku aadan tahay aan soo fiirinaynaa. Marka inay framingka ku aadan tahay, yab, si fiican ay ugu aadan tahay. Hadda sidaad arki kartaan waa inoogu connect garaysan tahay kaamirada telefonka. Marka waa kaas hadde. Adigoo sawir soo qaadaysa ama wax soo duubaysid oo aad ka tagto tripodkaaga, waxay la mid tahay gabar xaflad aroos aadaysa oo ka tagtay. Maxay ka tagtay talo? Soo buuxii bal meeshaas. Laakiin waa la caqliyeynaa insha Allah. Meeshaan viewgaan aan rabaa inaan sawir aan ku galo oo biyaha iyo qaabka iyo sida ay tahay, yacni maaragtay, sawir qurux badan aan ugu soo saaro.
Roobaa igu soo da-ay, kaxuma, roobaa igu soo da-ay. Inaan meesha ka jajafto waay, ka jajafto. Okay, aad baan soo laabtay, alxamdulilah. Dhaxantii waa kasoo xarooday, roob badanaa soo da-ay. Waxaan rabay inaan sawiro kale oo badan soo qaado oo meel kale aan tago, laakiin way ii noqon weyday, roob badanaa soo da-ay. Boorsadeeda xitaa meel meeshaan ay taalayo hadda waxa waan ku qalajinayay alaabtii ku jirtay. Marka hadda waxaan isla fiirinaynaa sawiradii aan soo qaaday. Okay, Lightroom ma isticmaalayo, waxaan rabaa keliya maaragtay inaan isticmaalo Camera Raw filterka oo maaragtay Photoshop. Isaga marka aan ku fiirinaynaa, waa kana sawirkii ugu horeeyey aan soo qaaday. Marka hore horta marka aan fiirino bal automatic haddii aan ka dhigno, automatic edit ku sameeya haddii aan dhahno, waxa uu iska bedelayo. Wow, si qurux badan oo ka dhigay. Haddii auto laga qaado waa sidaas, marka auto loo furan waa sidaa. Okay, sidaan markay tahay marka waxaa moodaa inuu exposure ku badiyey, marka xoogaa yara exposure kasoo dhimaya. Okay, contrastigana in yaraan ku daraya asna, highlightska weli waan sii dhimayaa, waayo hadda riigadaas oo kale si fiican usoo baxday, riigadan oo kale si fiican ay usoo baxday. Okay, waxaad moodaa marka la soo dhaweeyay sawirka inuu ku jiro shucaac. Okay, haddana sponsorship. Jaakad dhaxmeed markaasi aad iyo aad u qurux badan oona u astaanaysan lehna midabka calanka Soomaaliya. Haddii aad tahay inaad banaanka aad kusoo ordayso, activity aad ku sameynayso, hadduu roob soo da-ayo, haddii aad baaskiil aad wadayso, intaba haddii aad xirato, waxawaaye adig iyo roob ama dhaxan iyo waad isdayseen. Koofiyad way leedahay sidaad ujeedaan, quality designkeedana runtii aad iyo aad uu qurux badan yahay haddii ay noqoto gudaha iyo banaankaba. Qofkii raba markaa inuu soo iibsado waxa uu markaasi ka iibsan karaa online. Shirkadda jaakadan soo saarto waxaa la yihahdaa Alamde, waa shirkad Soomaaliyeed. Size walba oo rag iyo dumarbana waa la helayaa. Descriptionka hoosaan soo dhigayaa insha Allah, meeshaas ayaadna ka iibsan kartaa. Okay, asna bal auto aan iraahno, aan aragno waxa uu iska bedelo. Auto markii aan dhahno iftiino isku daray. Marka okay, aan fiirino. Okay, waa sawir clean ah. Okay, sawirkan wax yar aan jarayaa. Okay. Edit badan maanan ku sameyn sawirka xagga kalareynta, xitaa Lightroom maanan adeegsan, keliya waxaan adeegsaday Photoshop dhanka oo Camera Rawga. Marka anigoo weliba xitaa sii adeegsanayo automatic oo ii fududeeyay inaan wax badan marka aan sii sameeyo. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin insha Allah. Intaa muuqaal kale kulmi doono oo walaalkii saaxiibkiin Cismaan oo soo idinkaga tegaayo, nabad ahaada.